Inaan u bedelo af Ingiriisi.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno wasiirka hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, oo aanu ka wareysanayno arrimo badan oo ku saabsan dhanka dowladnimada, iyadoo oo Yuusuf uu yahay aqoon-yahan bartay dhinaca maamulka dowladnimada iyo weliba arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha. Haddaba Yuusuf ayaanu ka wareysan doonaa maxay tahay dowladii, sidee ayay u shaqaysaa dowladdu, se maxaa looga baahan yahay inay dowladdu u qabato dadkeeda, dadkuse sidee ayay dowlad wanaagsan u dhisan karaan. Waraysigan ayaynu su-aalahaasi iyo kuwo kaleba ku faaqidi doonaa, balse inta ka horeysa waxaynu doonaynaa inaynu Yuusuf weydiino waa kuma Yuusuf, maadaama uu horey usoo noqday amaba uu xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi oo haatan iyadu xilka banaynaysa, islamarkaana uu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee xukuumadda Muuse Biixi ee wasaaradda maaliyadda. Yuusuf, horey waxaad usoo noqotay wasiirkii wasaaradda horumarinta maaliyadda ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi. Dabcan muddo sanada ayaad xilkaasi haysay. Xilkaa marka laga soo tago, dad badan waxay laga yaabaa inaanay waxbarashadaadii iyo aqoontaada la xidhiidha dhanka dowladnimada aanay wada ogeyn. Si dadka markaa ina daawanaya ay u fahmaan waa kuma Yuusuf, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. KF Media iyo Khaalid iyo howladana kale iyo daawadayaashaba dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta Yuusuf dawa ninkan miskiinka ee ka hor fadhiya. Yuusuf wuxuu ku dhashay Hargeysa 1980-kii. Hargeysa islamarkaa iyadana wuu ku dhalay. Shan caruura ayaa halkan u degan. Yuusuf waa laba xaas buu leeyahay, midna Booramay degan tahay. Yuusuf wuxuu ka baxay lodkii ugu horreeyay jaamacadda Hargeysa ka baxa, xisaabaadka ama accountingka bartabuu ahaa, digriga ka qaata. Yuusuf wuxuu u baxay xagga waxbarashada haddaan tago dalka Etoobiya, Ethiopian Civil Service University, jaamacadda lagu tababaro dadka dowladnimada ka shaqeynaya, ayaa wuxuu kasoo qaatay shahaadada maamulka iyo maareynta waxa la wada leeyahay ama public Master of Public Administration and Management. Yusuf sidoo kale wuxuu wax ku bartay wadanka Ruwanda, uu ka qaatay Master of Good Governance and Leadership. Dalka Tanzania oo aan ka qaatay Trade Facilitation Act oo master ah, iyo Illinois University, jaamacad Mareykanka ku taala oo degan Imaaraadka, oo iyadana aan ka qaatay laba master, Public Financial Management iyo Tax Act. Marka Yuusuf aqoonihiisa haddii si kale aan u dhigo, jaamacadda dunida ugu qaalisan la Harvard waxaan ka diyaariyay dibloma ah Comparison of Religion, isbarbardhiga diimaha. Sidoo kale jaamacad Mareykan ku taalo, New Jersey Institute of Technology, iyadana waxaan ka qaatay diblomo technolojiyadda. Jaamacadda Sacuudiga ku taalla iyadana journalismka ayaan ka qaato diblomo ah xiliyo hore. Marka Yuusuf intii dambadana daraasad waxaan ku sameynayay madhabta Shaaficiyada iyo fiqiga Shaaficiga ah, Maxamed bin Idriis, labada sane ugu dambeeyey. Yuusuf aqoonihiisu inahaas ayay ku kooban yihiin. Digrigii saddexaad imaka ayaan isna wadaa oo PhD diya.
Way Yuusuf, dabcan taasi waa waxbarashadaadii. Shaqooyinka aad soo qabatay oo siyaasaddu ay qayb ka tahay ama xilal digreetooyin madaxweyne aad ku soo baxday, iyaga qudhowda marka laga soo tago kuwa siyaasiga ah, maxaad nooga xusi kartaa goobahaad ka soo shaqaysay, hadday jiraan hay'ada aad la soo shaqaysay? Bal soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anigoo yar baan dee shaqada bilaabay. 1996-kii Octoobar ayaan wasaaradda maaliyadda shaqa ka bilaabay. Wasaaradda maaliyadda xilal kala duwan oo ah madax qeybeed, isuduwe gobol oo maaliyadda, maamule custom, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maamulka shaqaalaha, qeybo ka mid ah cashuuraha beriga, xisaabaadka dalka oo dhan. Meel aanan kasoo shaqeyn ma jiraan. Meel walba waan kasoo shaqeeyay dalka o dhan, hadday dekeda tahay iyo hadday airport tahay iyo hadday xada tahay iyo haddii kuwa gudaha ku jira intaba ay tahay. Muddo dheer waxaan ka shaqeynayay waxaa la odhan jiray transit management ama transit manager baan ahaa. Alaabada Etoobiya ee ka keensato dunida kale, dekeda Berbera soo mara iyo dalalka kale jaarka aynu nahay, hadday Jabuuti tahay, Iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday tahay Koonfurta Suudaan ba ay tahay, dekeda Berbera soo maraa anaa muddo dheer qaabilsanaa. Markii dambe wasaaradda maaliyadda waxaan ka bilaabay karaani. Meeshii karaaniga aan ka bilaabay wasiir baan ka noqday. 4 sannadood, 3 sannadood iyo bar baan lahaa la taliya sare, oo waxaa yidhaha senior tax and audit advisor, oo aan la shaqeynayey wasaaradda maaliyadda, hanti dhowrka, aniga oo kala shaqeynaya barnaamij dowladda Ingiriisku bixiso, Somaliland ku taageereysay, oo lasoo mariyo shirkadaha ugu waaweyn dunida ee ka shaqeeya maamulka iyo maaliyadda iyo arrimaha amnigaba iyo beerahaba, la yidhaha Adam Smith International. Sidoo kale DIVD ama DFID, iyadana waxaan kala shaqeynayey barnaamijka la yidhaahdo Somaliland Berbera Corridor, oo waxaa la yidhahdo port transit management iyo Berbera Corridor. Barnaamijyahaas isku jira aan dhowr jeer heshiisyo kala duwan u tegay Etoobiya. Markii dambena wasiirka wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda ayaa noqday. Markii dambe muddo 6 sano ah waxaan ahaa xubin heer qaran ah oo ka shaqeysa tacliinta sare. Waxaan u qaabilsanaa policyga iyo xeerarka iyo qaab dhismeedka iyo structureka ayaan commissionka inta badan u qaabilsanaa, siduu noqon lahaa institution jira oo gaarkiisa u taagan. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Waay Yuusuf, waxaad tiri wasaaraddii aan karaaniga ka noqday ayaan wasiir ka noqday. Dadka ina daawanaya dhalinyaro fara badan baa dabcan ku jirta oo laga yaabo inay sheekadaadu dhiirigelin u noqoto. Horta intaanan u gelin sheekada inaad ka sheekaysid iyo qaabkaad wasiirka ku noqotay iyo wasaaradda saad kusoo gashay shaqada, karaani muxuu yahay, si aad u fahansiiso dadka?
Karaani waxa weeye waa qof gacan yaro ah oo dibadhiwalo ah, waraaqaha xafiiska qaadqaada. Karaaniga laftiisu waa afar stage iyo shan stage buu maraa, maraaxil. Badhiwale inay yaro waraaqaha loo dirto, le warqadda ay soo qaada adeero, teebkaan gelinayaaye, faylkaa soo qaado, warqadda geliyo. Horta waad garatay dee, nin yarna waan ahaa. Wasaaradda maaliyadda secondary-ga Cabdullaahi Muusaan kaga baxay, jaamacaddii baan kaga baxay. Qofkii ugu horreeyay jaamacad laga bixiyaan ahaa Gees wasaaradda Jaamacadda Hargeysa lafteeda in lacagtii dee layga bixiyo. Saleebaan Maxamuud Aadan ama guddoomiyaha golaha guurtida aniga shaqada ay qoray, wasiirka maaliyadda. Madaxweyne Siilaanyo ninkii gacan qabtay, Ilaha u naxariistay, ayuu ahaa. Ee waxbarashada, waayo maadaama badhiwala ahaa, waxay noqotay inaan waxbarasho badan sameeyo. Marka hore tiim Carabi baan ahaa, maxad baan ahaa. Marka waxay noqotay waxbarashada inaan u bedelo af Ingiriisi. Af Ingiriisigii markaan waxaan galay maxad la odhan jiray, maxaan ku dhahday, Center for Health and Development, halkan xanaanada Hargeysatay bartankeeda Bulxan dhisay oo African Development Bank intuu dhisay ayaa lagu dhigi jiray waxa la yidhaha management ama management office, oo xogeynimadu kow ka tahay, secretariatku ama secretary ama receptionist, basic of accounting ama bookkeepingka luqadda Ingiriisida, iyo halkaan ku bilaabay computerka. Marka waxyaabay dhiirigelin jiray Jamaal Cali Xuseen oo Harvard markaa ka baxo, City Bank u shaqeeya, ayaa lecture noo jeediyay 1997. Deeto markaasay noqotay inaan fieldkayga dhaqaalaha iyo maamulka dowladnimada iyo waxaa halkaan ka raaco. Isagana markaan sargana waxaan ku yidhahdaa, ma garanaysa, model baad ahayd. Markaa horta halkaasaan ka badhi wale ninkaa waraaqaha qaadqaadayay ayaa meeshii waraaqaha ka qaadqaadayay ayaa xilligii ka noqday wasiir maaliyadeed. Sa weliba waxaa noqday wasiir 34-ka sano ee Somaliland jirto, wasiirkii maaliyadda ee labada qaybood, maadaama khibrad badan aan u lahaa, wax badanna aan ka qoray budgetka. Thesiskayga, degreegii kood thesiska waxaan ka qoray budget, mastertana public administration management thesiska waxaan ka qoray budgetka. Kuwa kale fielal kala duwan oo cashuuraha iyo hogaaminta iyo nabadda iyo waxaa ku saabsan bay ahaayeen, way kala duwanaayeen. Marka allahuma salli ala sayyidina Maxamed, in dakhliga dowladnimada marka la ururiyo, kharash garaynta laba madax way: kharashka hawl socodsiinta iyo kharashka horumarka. Haddaan dowladdu lahayn kharash horumarka ay ugu tala gasho, hadday wadooyinka tahay, hadday iskuullada tahay, hadday amniga oo aada kor loo qaadayo dadka la baraya tahay, hadday dowladnimadii sida isku dooranayaan tahay, hadday beeraha tahay, hadday xoolaha tahay, hadday kalluunka tahay, waxaas o dhan haddaanu jirin. Marka waa markii koowaad ee taariikhda Somaliland 2018-ka 34.5% ay noqotay kharashka aan ugu talagalnay horumarka. Wixii intaa ka dambeeyey o dhan wax ka yar, 6, 5, 10, ka ugu badan 11, Ayay ahayd.
Taas markaynu intaa kaga soo gudubno, waxaa jirta wasaaradda aad karaaniga ka noqotay, aad wasiirkana markii dambe ka noqotay, jaranjarooyin kala duwan baad laakiin soo maraysay, ama agaasimo waaxeed ha noqoto, ama aad waax wasaaradda kamid ah soo maamushid, ama waaxaha kala duwan ee wasaaradda aad shaqooyin kala duwan kasoo qabatid. Maxaad nooga xusi kartaa meelihii ugu muhiimsanaa ee wasaaradda aad kasoo gaadhay markii aad ka gudubtay karaani?
Dee horta airportka waan joogay, airportkan Hargeysa ee kastamka kala beerdee maamulaan ka ahaa. Berbera qeybkaa transitkan haystay. Maxaan ku dhahdayay, qeybaha dakhliga iyo cashuur dhaafka iyo waxaas oo dhan mar baan dee haysan jiray. Isla markaa waxaan ka noqday dee la taliye, qof la taliye ah oo ka shaqeynaya waxa la yidhahda public financial management reform, qaabka dib u habeyn loogu sameynayo dhammaan dhaqaalaha waddanka oo dhan iyo arrimaha maaliyadda, gaar ahaan cashuuraha, sida loo bixinayo iyo sida loo ururiyo iyo sida loo dabagalo auditkiya iyo sida wax la iibka ama procurement, sidayba dowladdu wax usoo iibsataa, waxay soo iibsanaysaa tayo u yeeshaa, isla markaana uu noqda qiimo la mid ah qiimaha dadka ay wax ku iibsadaan iyo halkay u maraysa waxyaabaha oo componentkaas oo dhan baan dee ka shaqeynaya oo la taliyo u ahaa. Maadaama dee aqoonteedii iyo khibraddeedii waarinimadeedii inaan lahaa, laakiin dee dadkii ka bedelayay lacagta Burco hataa waan ku jiray tiimkii lacagta ka bedelayay. Lacagtii gimbaarta ahayd waa wasaaradda maaliyadda qofkii u qaabilsanaa baan ahaa. Lacag bedelida bangiga iyo wasaaradda maaliyadda waxa la yidhahdo monetary policy-ga 70% waxaa maamusha banka, 30%na waxaa la maamusha wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay mas'uul ka tahay macro economy, dhaqaalaha guud ee waddanka, sida ganacsigu u socdo, siduu growth economigu dhaqaaluhu kobac uu sameynayo, sida loola dagaalamayo sarif bararka, sida loola dagaalamayo qiimo kaca maciishada ku timaada, sida foreign currency-ga iyo waxaas oo dhan dee ay wada soconayaan, sida dadka loo shaqo geynayo, employment rate-ka sidee baa loo kordhinayaa dhalinyarada faraha badan leh ee 70%-ka bulshada ka ah inay shaqooyin u qalmaan helaan, isla markaana saa loo tababaraya oo skillskii sax ahaa ama vocation training sax ahaa, TVET-kii sax ahaa iyo maxaan ku dhahday lagu tababarayo. Waxyaabahaas oo dhan ee waddanka dee waxa la yidhahda wasaaradda maaliyaddu waa wadnaha. Wadnuhu muxuu sidaa? Laba shay, dhiig iyo oxygen. Horta dowladnimadu waa qof, sideedaba waa qof, xubin kasta gaarkeeda u taagantay, xubno kalena way la shaqeysaa. Horta maad garatay? Tusaalaha haddaan kugu soo qaato, indhaha waxaa waa wasaaradda waxbarashada, dhagaha iyo afka waxay yihiin mataqaana wasaaradda warfaafinta oo tan aad ka shaqeyso. Waxaa gebigeeda waa is a human being. Dowladnimadu waa qof, madaxa iyo maskaxdu waa madaxtooyadii. Hadday kaa wareerto waad wareereysaa. Soo qofka maankaa wax noqday, maad garata? Markaa xubin kasta, beerka iyo keliyaha, wax loo yaqaan shaqi qaabilsan yahay.
Intaynaan Yuusuf u gudbin dowladnimada iyo siday u shaqeyso dabcan oo su-aalaheena ku jirta, waxaynu dib ugu yara noqonaynaa oo aynu intaa kaga bixi doonaa magaalada Burcaad carabka ku dhufatay markii lacagta giimbaarta Soomaaliya laga bedelay. Bal dadka haddii aad dib u yara xasuusiso, maadaama aad khabiir tahay dhinaca maaliyadda iyo arrimahaas takhasuskeedana leh, kana soo shaqeynaya muddo dheer arrimaha waddanka dhanka dhaqaalaha, Burco sidii lacagta looga bedelay, markase lacagtaa la bedelayay dariiq nooceeyaad u marteen?
Horta dariiq ee la dejiyey iyo dee dhammaystiran buu haayo. Marka hore dee marka la sameynayo waxyaabaha waa la qoraa, cidda khuseysana waa lagala tashadaa, cidda lacagta gacanta ugu jirto una dee talaaba waa talada laga qeyb geliyaa. Tusaalahaan oo kale, lacagta shay walba waxbuu u dhigmaa. Lacagtii baa la bedelaya, soo xareeya, bangigay fadhiyaan, qof waloo lacag hayaba lacagtaada keen, sida adduunyada u bedesho. Ganacsata waaweyn ba marka inay gacanta ku hayso, ninka la yidhahdo Kaysar Afdiil oo ka mid ahaa, maadaama qaadka iyo indho deera iyo xoolaha iyo kuwaana si gaar ah ayaa dee xidhiidh gaar ah loola sameynaya, maadaama lacag badan oo cash. Problemku wuxuu naga haystay Puntland oo xagga ay naga xigtayba lacag badan oo cash marka maqasho waa la bedelaya keeni jirtay. Horta waad garatay, lacagta lafteedii markii la qabto sidaa la odhanaya, miyaa la gubayaa mise deegaanada kale ka shaqayso ayaynu geynayna wax kaga soo iibsanaynaa? Marka dee bolisiyada qaarna waa la sheegaa, warbaahinta waa laga sheegaa, qaarna dee waa la ilaaliyaa sideedaba. Marka dee nidaam noocaasa, laakiin dadkaa u helanaa dowladnimada jeclaa, ogolaa, doonayey, diyaar u ahaa inay lacagtooda ay dowladnimada halkaa laga eega waa calanka iyo madaxweynaha dadku wada doorteen oo astaan qaran ah iyo lacagta.
Horta maad garatay, waa meelaha qarannimada dee laga eego. Marka qaab noocaasoo dee time qaatay, laakiin ayaan dee ku guuleysanay.
Waagaag Yuusuf, waxaynu u gudageli haddaba mawduuca aynu marka hore dadka u sheegnay oo ah inaynu dowladnimada iyo sida u shaqeysa iyo sida ay tahay in loogu shaqaysiiyo aynu maanta halkan ku falanqeyn doono. Adiguna maadaama aad khabiir tahay, xilal kala duwanna kasoo qabtay xukuumadihii Somaliland, dadka haddii haddaba aad u sharaxdo, inkastood carabkaba ku dhufatay, waa maxay dowladi haddaynu dhahno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dowladnimadu dadkeenu dee intii horena xoolo raacata iska ahaayeen. Markii dambena lixdameeyadii wixii ka horreeyeyna dowladdii Ingiriiska iyo dadka gacanta ku haysay, wixii ka dambeeyeyna dowladda rey, wixii dambena dowladihii kacaanka, intii dambena dagaalada, intii dambena Somaliland baynu la soo noqonnay, oo Somaliland kama egin Soomaaliya, laakiin waynu la soo noqonnay. Marka dowladnimadu dadku aada uma yaqaanaan. Kow, shicibka maxay dowladnimada intay leeg bay yaqaanaan, kuwa ka shaqeynaya intay leeg bay yaqaanaan. Marka haddaan kusoo dhawaado su-aasha, dowladnimadu waxa weeye waa nidaam siyaasiya, nidaamkaasoo lagu maamulo laguna sharciyeeyo dadku noloshooda kala duwan in lagu maareeyo si siman oo cadaalad ay ku dhisan tahay, iyadoo la raacayo heshiisyada bulsho ee la dhigtay ee kala duwan, ee ugu horeeyo heshiiska guud oo la yidhaahdo ama the book of the country, constitutionka ayaa ugu horeeya. Marka dowladnimadu waa dad meel degan oo meel ku nool, nidaam iyo xeerar iyo shuruucdii ay ku heshiiyeen oo ay tahay sidii ay ugu heshiiyeen in si sax loo fuliyo. Si kale haddaan udhiga, waxaa la yidhahdaa Ilaahay ambiyuu soo diraa, ambiyadu dadka way tababaraan, khaladka ay ku jiraanna way ka saaraan, saxana way u saaraan. Ambiyada waxaa laga dhaxlay dowladnimada Nebi Aadan ka soo bilow, waayo waa nidaam hogaamin leh, cidi hogaaminayso, ciddaasi iyo ciddii ay hogaaminaysay shaqo ay wada qabanayaan si ay ugu maareeyaan noloshooda adduunyo dhinacyada kala duwan ee noloshu ka kooban tahay iyo ta aakhiraba si san ay ugu gaadhaan.
Waay, wagaag. Haddaba su-aasheeda labaad waxay tahay oo dabcan una baahan iyada qudheedu in dadku ay fahmaan, dadku maxay ama ummad ahaan maxaynu dowladnimada uga baahannahay?
Waa sax, dowladnimadu horta dee wax badan baynu uga baahannahay. Dunida waad maqasho, dunidu saddex qaybood bay u qaybsamaan: dalal horumaray iyo dalal soo koraya iyo qaar intaa ka hooseeya. Marka waxa weeye, kow, dowladnimada waxaynu uga baahannahay in nolosheenu ay nidaamsanaato, habaysnaato, qaabaysnaato, si aynu uga shaqayno horumarka ibni aadamku u baahan yahay ee dhinac kasta ah, inagoo fulinayna wixii aynu ku heshiinay si saxa loo fulinayo oon si khalada loo fuliyo. Haddii si khalada loo fuliyo wixii aynu ku heshiinay, horumarkiina wuu baydhayaa, amnigiina wuu baydhayaa. Dowladnimadan waxaynu uga baahannahay inay inoo samayso nolol. Nolosha siday inoogu samaynaysaa waxa weeye, wixii inaga inaga ururisay ayay inaga dib inoogu soo celinaysaa, hadday wadda dhis tahay, hadday tahay iskuul dhis, hadday tahay caafimaad dhis, hadday tahay shirkada dhis, hadday tahay biriishya dhis, hadday tahay beerad samayn, hadday tahay in la dhiirigeliyo hantidii gaarka loo lahaa. Dowladnimada waxaynu uga baahannahay inay ilaaliso nafteenna iyo hantideenna iyo dowladnimadeenna nabadooda, propertyga iyo hantida iyo qofka naftaba inay dowladnimadu ilaaliso uga baahannahay.
Wagaag. Marka dowladnimada qudheedu maxay inoo qabataa innaga? Haddii dadka markay noqoto, dowladdu maxay u qabataa?
Waa isla su-aashiisi kale. Dowladdu waxay u qabataa, kow, horta shuruucday samaysaa, wadooyinkay dhistaa, dadka iyo hantidooda ilaalisaa, daryeelka bulshada ka shaqeysaa, ama waxa la yidhaha social welfare, daryeelka bulshada ayay ka shaqeysaa. Waxay ka shaqeysaa law and order, wixii lagu heshiiyey in si saxa oo nidaamsan oo habaysan sharciga iyo nidaamkaba loo wada ilaaliyo, ee waa tii kugu ilaalinaysay. Laakiin dadka dowladda ka shaqeeya waxay u shaqeeyaan dadka, dadkana shaqada u dirtay, ama ha ku doortaan qaab doorasho ah ama qaab xulasho ah, tay doonto ha noqoto.
Ta kale, halkudhigyaa jira oo la dowladnimadu maxaynu uga baahannahay, maxay dowladnimadu inoo qabataa? Ee dowladdu nafteena ilaalisaa si nolol saxa aynu ugu noolaan, inama burburiso oo destructionkeena ama dhibaatadeena kama shaqayso, iyadoo inagu ilaalinaysa sharciga iyo shuruucda aynu dhiganay oo waxyaabaha dowladda wanaagsan.
Waaya Yuusuf, dad badan waxay isweydiinayaan markaa, sidee bay u shaqaysaa dowladdu?
Dowladdu wallahi waxay u shaqaysaa, horta dhowr door bay dowladdu leedahay oo doorardii kala duwan ayay dowladdu afar door ayay inta badan martaa. Ayaga horta intaan afarta door gaadhin, dowladnimadu waxay u shaqaysaa in nidaam siyaasi ah iyo shuruucdii iyo xeerarkii la sameeyo oo laga shaqaysiiyo. Waxa la yidhahda government waa structureka. Ereyga government hadaad maqasho waa structure, waa qalfoof iyo qaab dhismeed ka bilaabmaya madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, xogayaha joogtada ah, xubin baarlamaan, xubin guurti, waxyaabaha weeye. Waxaas inay shaqeeyaan ayaa la governance. Governance waa how it functioning, waa siday u shaqeynayso. Siday u shaqeynayso maxay u baahan tahay? Xeer oo constitution ka bilaabmaya, xeerarkii ka farcamayey, siyaasadihii la dejinayey, qorshayaashii guud la dejinayey, qorshe sanadeedkii, qorshe howleedkii, habraacyadii kale ee loo baahnaa. Laakiin intaasi waxay u baahan yihiin si saxa in loo fuliyo. Haddii si khalada loo fuliyo, dowladnimadii waa beydhaysaa, waxaad ku dhacaysaa inaad noqoto failure state ama dowlad aan kobacayn oo aan korahayn. Waayo dowladnimadu waa sida ilmaha. Ilmaha yar wuu dhashaa, beerkuu ku socdaa, luguhu ku gurguurtaa, wuu raad qaadaa, haddana wuu yaro ordaa. Waa sidaa ilaa intuu gaadhayo xoog u ordayo oo dhallinyarimadiisu tegayo. Horta waad garatay peak xagga sare markay tagtana dib bay usoo dhacdaa haddaan dib loo ilaalin, lagu ilaalin oo la hagaajin. Marka waan iga sheego dowladnimadu waa human being. Marka waxa la dowladnimada iyo sharciga iyo constitutionku wuxuu u baahan yahay in si saxa loo fuliyo. Si saxa haddii loo fulin waayo, waa halka Afrikaanku ay ku dhacaan. Waxbay samaystaan, qalfoofkii bay samaystaan, wixii ay ku shaqaynaysayna way samaystaan, laakiin si saxa uma fuliyaan. Deet qallooc baa galaa. Qallooc waa kaa keenaya inay qabyaaladii korto, in dadkii qaadka cunaya koraan, in jahligii koro, inaanay dhalinyaradii aan meelna loo jihayn. Ya markaa dowladnimadu sida looga shaqaysiinaya waxaa asal u ah heshiiska guud ee bulsho ee ummaddu ay ku heshiisay oo ku salaysan waxay aaminsan tahay. Soomaalkuna inagu ummad muslimaynu nahay, shareecada islaamka ku fadhi inuu ku fadhiyo weeye. Dabeeto wixii ka farcamayay saynu wada shaqaynaynaa, seebeen caafimaadka uga shaqaynaa? Caafimaadka inaanu ka shaqayna xeer buu u baahan yahay. Sideen amniga uga shaqayna xeer bay u baahan tahay. Sideeba cunto wanaagsan iyo dawo wanaagsan u hela xeer bay u baahan tahay. Sidee wax waloo kasta oo la qabanayaaba wuxuu u baahan yahay. Sidee baan warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ta la wada leeyahay oo labada warbaahinta qaranka loo yaqaano sidee u shaqaynaysaa xeer bay u baahan tahay. Aynu isku ogaano oo aynaan dhaafin. Haddii la qof waliba waa xor, xornimadaadu maaha xorriyadda dad kale inay dhaawacdo, waa inay xad yeelataa. Xadkaas u yeelatana wixii fiqigu sheegayna fiqiga weyn lagu dhaqmaa, wixii aanu sheegayna inta la sameeyey majlis alculamaa iyagaa fadwoonaya, deeta iyadoo qoraal ah ayaa la dhigaya.
Waay Yuusuf, haddaba dadku waxay isweydiinayaan sidee ayaa loo sameeyaa dowlad?
Dowlad waxaa loo sameeyaa dhowr qaab ayaa loo sameeyaa. Dee dunidu way ku kala duwan tahay, dunidu aada iyo aad bay ugu kala duwan tahay. Qolodii waa boqortooyo oo nidaam iska dhaxleenoo boqortooyo ahoo ah, maxaan ku dhahdaa, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel waa noocaa. Marka waxay ku xidhan tahay dadka meeshaa degan siday ku heshiiyeen. Qolana waa nidaamkii Faransiiska ka bilaabmay ama French Revolution markii boqortooyada la rideeyey, oo ah nidaam isdaba yaalla oo madaxweyne la doorto, prime minister uu soo xulanayo, qaab noocaasa. Nidaam waa parliamentary system oo nidaamkii Greega iyo Ingiriisku ay isticmaalayeen oo baarlamaanka ayaa la doortaa, baarlamaanka iska dhex doorta ciddii dowladda hogaaminaysay. Midna waa teen oo kale, waxa la yidhahdaa unitary republic. Inagu madaxweyne toos baan dooranaa iyo ku-xigeenka.
Golayaasha xeerdejintana toos baynu dooranaa. Marka madaxweynihii aynu dooranay, madaxweyne ku-xigeenkiiba soo xusha gacanyaraashii ama dadka gacanyaraha u noqonaya ee mid walba meel u qaabilsan yahay. Diinta Islaamka marka loo yimaado, waxaa la sameeya waxa la yidhahda ahlulxalli waalcaqli, dadka aqoonta iyo wax hagaajinta iyo garaadka iyo garashada ayaa la ururiyaa. Waayo iminka doorashadeenu iminka dee meel bay dhiica ka leeday. Inanta yare 15 jirka iyo ninka 60 jirka ah ee 60 dal dunida soo maray, ee intaasoo jaamacad ka soo baxay, intaas ula shaqaynayay, misku aragtiba dee labadooda iminka go'aamiye, labadoodii ayaa go'aaminaya, si wada jiray u gaaminayaan ciddii hogaamin lahayd. Marka waa dimuqraadiyadda reer galbeedku halkii dhiicada ka leeday weeye. Laakiin dadka waxaa la ururiya dadka wax bartay, rag iyo dumarba ah, oo dad 40 jir ku dhow ilaa 55 jir laga bilaabo ilaa 60 jir ayaa la ururiyaa. Kuwaasaa soo saara oo xula cidda dee ummadda hogaaminaysay. Marka qaab noocaasa haddii wixii loogu talagalay iyo dee wixii ummadda u yaalay, mar walba ummadda wax lagu hogaaminayo qoran daweynu yaalla ina kitaabka Qur-aanka baa yaalla iyo xadiista Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Waxa kale waa heshiisiyo bulsho oo ka farcamaya.
Marka dadka waxaa lagu xushaa baad leedahay aqoontooda iyo waa in ay jiraan waxyaabo qofka ama criteria.
Criteria 10 qodob ayaa horta ugu muhiimsan oo dadka de lagu xushaa. 10-ka qodob ee lagu xushaa, kow, waxaa ugu horeeya daacadnimada. Aqoonta waxaa ka horeeya iyo waa arrimaha daacadnimada. Qofkan inuu daacad yahay, uu daacad u yahay dadkan uu u shaqaynayo, inuu daacad u yahay. Laba, inuu yahay qof aamina oo ammaanad leh, oo waxaan uu ummadda ugu shaqaynayaana ka nabad gashay, waxa dadka kale gaar u leeyihiin ka nabad gashay, kuwa dirinayaana isaga ay la mid yihiin. Qodobka saddexaad bay aqoonta soo gelaysaa. Marka hadda inta badan waxa la waa modern administration of the government iyo shareecada ama shareeca law ama fiqiga Shaaficiyada, labadaba marka inta isku dhex darro, markaasay aqoonta soo gelaysaa. Aqoon, waayo aragnimo, howlkarnimo, qof caafimaad qaba ruux ahaan, maskaxaan iyo jidh ahaanba ayaa loo baahaya, oo kaasaa howlkara. Qof dabeecad iyo dhaqan wanaagsan, qof dabeecad iyo dhaqan wanaagsan. Amaantii Nabiga, innaka la calaa khuliqin cadiim. Qof leh ku leh bulshada dhexdeeda sumcad deegaankiisa, oo dadku ay u soo joogsan karaan, dhegeysan karaan, og yihiin inuu dadka laxad jeclo badan ka leeyahay, deeqsi ah oon bakhayl hayn, oo lacag urursi iyo hanti urursi iyo guri weyn baan dhistay iyo dadkii kale ay baktiyayaan. Marka qof deegaankiisa sumcad ku leh, qof leh diin. Qofku waa noqday mutadayin. Waayo qofku waxaan u baahan nahay boolisku yay xidhaan ciddii dembi gashaa ama dembigii ka hortagaan ama dembigay baadhaan. Saddexdaa qodob inta badan boolisku qabtaan. Adiga waa inuu iimaankaagu ku noqdaa boolis. Iimaankaagu waa inuu khaladkii kaa qabtaa iyo cadaalad darradii iyo inaad dadka si sax ah ugu xaq soorto. Qofku waa inuu noqdaa codkar, qof agnaan ah, waxba aan sheegi karahayn oo dadkii waxba ka dhaadhicin karahayn, oo halka loo socdo iyo sida loo gaarayo iyo goorta la gaarayo aanu sheegi karahayn, dee inaad dadka u dirta maaha. Qofku waa inuu codkar uu yahay. Qof run sheega, truth telling iyo trust working. Modern governmentka ama public administrationku, labada qof ee dadka lagu xusho waxa weye qof run sheega iyo qof shaqadiisa daacad u ah, hadday saacadaha tahay, hadday xilliga tahay, hadday tahay hantida lagu shaqaynayo. Dad waraaqii lagu shaqeynay dad iska siiso, ama internetkii dowladda aad ku shaqaynaysay Facebook aad ka gasho, ama telefonkii dowladda aad ku shaqaynaysay aad maxaan kula dad kale oo aan dowladnimada iyo waxaan iyo faamiligaa kula hadasho, ama shidaalkii dowladda aad ku shaqaynaysay qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada aad siiso. Horta maad garatay, ma tihid qof trust working ah oo waxay ummaddu u dhiibatay dee in ka shaqeeyey.
Waay Yuusuf, iminka haddii aynu inagoo mawduucaynan ku dabaqayna aynu ta waddankeena usoo dhowaano, waxaa jirtaa hadda waxaa si weyn dadku ay ugu dheg taagayaan in madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, Uu xukuumad cusub soo dhisi doono, bal maxaa tale u soo jeedin lahayd? Qaabkee ha ku xusho? Dabcan halkan waxaad taxday 10 qodob ay tahay in dadka dowladnimada ka shaqeynaya lagu xusho. Adigu maxaa tala soo jeedin lahayd?
Walahi waxaan usoo jeedinayaa horta 10-ka qodob inuu raaco: daacadnimadii iyo amaanadii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii, howlkarnimadii, qof dabeecad wanaagsan oo dadkan ula shaqeynaya aan kala gruub ka kala dhigin oon iyaga dhexdooda isku dirin. Horta qof diin leh, qof codkar ah, qof wax sheegi kara oo codkar ah oo dadka dee wixii san ee wanaagsan u sheegi kara, wixii beentana ka reebi kara si saxa, qof shaqadiisa daacad u ah oo ah qof maxaan ku dhahayey runsheeg ah inuu ku xusho, isagoo oon ka tegahayn deegaanada isu dheelitirkooda, oo deegaankii qof deegaankiisa sumcad ku leh dee ka keen gobolka Awdal, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Maroodi Jeex, gobolkii caasimadda ku taala ugu ballaarna ah. Waxaa jira positions ama institutions dowladda ah oo iyada khasab tahay dad bolo technocrat, qof politicianna ah, technocratna ah in la geeyo. Horta waad garatay, waxaa ka mid ah hay'adda shaqaalaha in dib u habeen badan lagu sameeyo, oo iminka shaqaalaha dowladda dhexe qura ayay maamusha, dowladaha hoosena ma maamusho. Shaqaalaha bangiyada iyo wakaaladaha biyaha iyo baarlamaanka ima maamusho, waayo wuxuu waa dowlad, waa hal dowlad, 10 dowladood maaha. Halka dowlad dadku waa inay isku si shaqada usoo galaan, isku si u dalacaan, isku mushahar qaataan, isku xuquuq leeyihiin, pensionka si u wada galaan, la isku bedeli karo. Horta ma garata oo qofku hadduu halkaa kale halkaa ku iman karo. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedinaynaa inuu ka baaraan dego, inuu ka fiirsado, inuu qiimeeyo dadkii la soo shaqeeyey. Laakiin dadkii la soo shaqeeyey waa inuu iyagana shuruudaha ku eega. Waxaa jira dad aan kula soo shaqayn laakiin aqoontii iyo kartidii iyo daacadnimadii leh, ood og tahay dadka inuu shaqayn karaan, kuwaana waa inaad qaadataa. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay kii doortay iyo kii aan dooranba. Marka dadka uu dooran doonaana waa dadka qaabayn doona noocay noqon doonto dowladnimadu iyo siday u socon doonto. Waxaan madaxweynaha usoo jeedinayaa inuu ka digtoonaado afku xooglayaasha, afmishaarada. Markay guuli dhalato dadku waa wada geesi, waa wada deeqsi, ba meel buu kaga soo dhuftay. Laakiin waxa runa intii daacad iyo si saxa u shaqaynaysay inay koobnaayeen, ay yaraayeen. Marka inahaasaan dee usoo jeedin lahaa. Ta kale, aqoonta la doonaya waa noocee? Aqoonta la doonaya qofku waa inuu bartay aqoon ahaan dowladnimada lagaga shaqeeyo ee dowladaha dunida. Dowladda ugu horumartay dunida waa Maraykan, inkastoo dee Shiina waa horumar uu leeyahayo qaab kale dowladnimo iyo nidaam kale uu maro. Jabaanku sidaasi leeg, Ruushku sidaasi leeg. Marka kow waxaa ka mid ah aqoonta la public policy, waxa la wada leeyahay sidee baa loo hagaajiyaa, loo maamulaa, siyaasad saxa lagu sameeyaa. Public administration management, sidee baa waxa la wada leeyahay cid taqaano aqoontii le sidee loo maamulaa. Public financial management, waxa la wada leeyahay sidee baa lacagteeda loo soo ururiyaa, si saxana halkii loogu talagalay loogu bixiyaa. Dadka lacagta ama monitoring iyo bankinga ka shaqeeya, xeerarka iyo shuruucda dadka ka bartay, dadka bartay macro economic ama dhaqaalaha guud ee wadanka, dadka bartay xidhiidhka dunida iyo diblomasiga bartay, dadyowga noocaasa. Inuu tusaale imika waxaan kuu sheegayaa, imika family baa tay, xaas baad leedahay, familigaaga miisaaniyadaad waad ku jaangoysaa. Iminka Somaliland haddaynu weydiino wasiirada maanta jooga, Somaliland tiradeedu waa mise, qof kuu sheegay min wax buu kuu sheegaya. Sidee baad ugu shaqayn kartaa dad aan tiradooda baad garanayn? Marka madaxweyne waxaan soo jeedinaya hay'adda la yidhaahdo Somaliland Statistics Bureau inuu sameeyo, madax bannaan oo xooga oo waddanka tirakoob ka qabata, waddanka rag iyo dumar intuu yahay sheegta, inta dhalatay sheegta, inta dhimatay iyo waxay u dhimatay la sheegayo, la qorayo, inta wax baratay, intaan waxba baran, nooca dhakhaatiir aynu u baahannahay, laysku jaangoynayo nolosheenna, hantida aynu leenahay, xoolaha aynu leenahay, hantida kale natural resourceka ama dabiiciga ah Ilaahayna siiya, dhulkeena gudihiisa iyo baddaba ku jiraan. Imika waxba garan maysi, yaad u shaqaynaysaa, maba garanaysi. Waxaa markaa dowladnimadu lix institution bay ka asaasantaa. Institutionka la yidhaahdo statisticska, tirakoobka in la sameeyo. Ka kale waxa weeye kaa shaqagelinta iyo shaqada sida loo xisaabtamayo, oo magaca in laga bedelo ay tahay oo laga dhigo wax guud ama Public Civil Service Commission Loo bixiyo in la sameeyo xeer ilaalin tababaran, aqoonteedii leh, dadkii saxa lagu ururiyo. In bangigeenu imika, bangigeenu waa meel alaabtun la dhigto. Bangigii horumar kuma shaqeeyo, kii ganacsiguna ma shaqeeyo, ama commercial bank iyo development bank. Central banku waa store alaab la dhigto, lagala soo baxa un. Marka bangiga in dadka la fahansiisto bankigu u shaqeeya, caymisku ma islaamiga caymiska uu shaqeeyo. In la sameeyo sideeba hantida dowladda loo seybiyaa, ama Somaliland Procurement Authority, imika waa tender board, authority waa in laga dhigo, sidii World Banka iyo xiliyadii inagula taliyeen iyo dunida dad badan oo khubaro ah. In la sameeyo xafiis xooga oo hanti dhowra, auditor general strong ah in la sameeyo. Inada waxaa la yidhahdaa waa independent democratic institutions, waa hay-adaha dowladnimada ilaaliya. Haddaad intaa iyo wasaaradda maaliyadda hagaajiso iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska, inta kale waxay ku khasban yihiin inay si saxa u shaqeeyaan, qofku siduu doonaba ha noqdee. Horta waad gaartay, waayo hadda shaqaale waxay dhisan qalfoofkii iyo qaab dhismeedkii iyo wixii lagu shaqeynayey iyo sidii loo shaqeynayey iyo siyaasadii lagu shaqeynayey. Xafiiskana solicitor generalkii baa kuu jooga oo isna siyaasaddii xeerarkii ku dejinaya, kaala shaqeynaya. Markaa dowladnimadu waa sidaa aan sheego, waa qof, waa jidhka ibni aadamka. Xubin waliba magac gaaray leeday, shaqo gaarana way qabataa, isla markaana kelideed meel ma taagne xubno kale ayay la shaqaysaa. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha dee ay tahay in lagu xusho oo lagu doorto. Waxaa jira iminka sideed qodoboo qasab ay tahay inuu madaxweynuhu qiimeeyo, oo la yidhahdo dowladnimada wanaagsan waa eight characteristics of good governance in the public administration. Waxaa ka mid ah participation, ina dadkii iyo bulshadii kala duwaneyd dowladnimadii qayb ay ka yihiin oo kala qayb qaataan. Waxaa ka mid ah rule of law, wixii dadka u qornaa in la hagaajiyo, la nidaamiyo, si saxa loogu dhaqmo. Waxaa ka mid ah transparency, inuu wuxuu wax dah furan oo nidaamsan u yahay. Waa inuu wuxuu leeyahay accountability baa ka mid ah, sidee baa loo xisaabtamaya iyo qaabkii loo xisaabtamayay. Maalinta food kumaynu sugnayno aan ka argoosanno, aynu ku abaal marino, mise nidaam baa jira dadkii loola xisaabtamayo, madaxweynihii loola xisaabtamayo, wasiirkii loola xisaabtamayo, xubintii baarlamaanka loola xisaabtamayo? Waxaa jira effectiveness and efficiency in la gaadho, in shaqada dadka loo qabanaya ay tahay shaqo hufnaana, waktigeedii iyo xilligeedii iyo si saxa loo ilaaliyo, shaqo effectiveness laho waxtara. Waa inay dadki wax ka bedeshaa. Dad waxbarashadii, dad iskuula dhisto, cidba geli weyda, ka waran? Dadku da waa inay wax bartaan oo garaadkoodii iyo maskaxdoodii iyo aqoontoodii aad korisaa. Waxaa ka mid ah equity, in madaxweynuhu eego in shaqooyinkii dowladda iyo dadkaad xulanaysa iyo waxa la qabanayaba dadku ay u siman yihiin, isla markaana inclusiveness ay tahay, in cid waliba ay ka muuqato. Waxaa ka mid ah responsiveness, in hadday wax dhacaan ama arrimo yimaadaan dowladdu markiiba ay ka jawaabto. Duu dab dhaco, daada dhacaan, dagaala dhacaan, markiiba ay ka howlgasho, ka jawaabto. Isla markaa inay social welfare, dadka aan shaqayn horta daryeelkooda waa in dowladdu ay ka shaqaysaa. Waxaa ka mid ah in dadku de ay waxaan ay wada leeyihiin oo qof waliba og yahay, u jecel yahay, oo ka jooga Baran iyo Dhahar iyo Kalaas Caanood ama Xudun jooga ama jooga Taleex jooga inuu aaminsan yahay consensus, horta ma garatay, oriented inay tahay oo wax la wada leeyahay oo isagu difaacayo. Taasina cadaalad bay u baahan tahay. Marka waxa la sideeddaa qodobi waa sideedda qodobe ee dowladnimada ay waajib tahay, ee muhiimkana ay tahay inay qofku uu ku dhaqmo, oo madaxweynaha laga rabo inuu sideedaba qiimeeyo dadka deegaanka meel ka keenayso. Ta kale waxay dowladnimadu afar meelood, afar door bay leedahay. Waa doorka guud iyo doorka qaran iyo doorka degmo iyo doorka caalamiga ah. Afartaa door bay leedahay. Marka afarta doorba mid walba waa shaqo gaara ayuu qabtaa. Doorka guud, in dowladdu dadka adeegiiyo la siinayo, cuntada la siinayo, labadaba inay garanayso. Goormeed laakiin garanaysa? Marka dadka tiradoodii garanayso. Waayo waxaa la yaqaanaa Khaalid Foodhaadhi sanadkii intaasoo milikulug ama intaasoo kilogram ayaa cuntada u baahan yahay. Waa la yaqaana, waa standard. Haddaana dadka tiradoodiiba garanayn, raashinkoodii miyaad garanaysaa? De ma garanaysi. Inta waxbarasho baahan miyaad garanaysaa? Inta u baahan caafimaad iyo caafimaadka nooc baahan miyaad garanaysaa? Dhammaan halbeeg oo dhan wuu kaa khaldan yahay. Halbeegyada Ama waxa la yidhaha measurementska, halbeega lagu cabiro dhammaan shaqooyinka ummadda loo qabanayo kala duwan, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday mid kala tahay, hadday mid kala tahay, hadday beeratay, wuu kaa wada khaldan yahay, waayo ma haysi isagoo saxa. Marka tan la yidhahdo general role of the government, waxyaabaha guud ee dowladda laga rabaa inay soo saarto cunto iyo adeeg ummadda ku filan, inay ummadda ka eegto waxani waxa uu yahay iyo sida uu yahay, inay ummadda hagto oo sida san ay u hagto, inay dhaqaalaha kobcooda ummadda ay ka shaqeyso iyo hantida gaarka loo leeyahay sida loo kobcinayo, loo ilaalinayo. Taas waa ta guud. Tan nationalka inta badan saddex siyaasadood weeye. Waa siyaasadda cashuuraha laga shaqeeya, fiscal policyga la yidhaahdo, ee heer qaran dowladdu ay tahay teebaa culays ku ah, teebaan ku ahayn. Isla markaa haddaad cashuurtaa saarto, badeecadii deegaanka la geynayay iyagoo halkaasaa laga soo saaraayo, wixii kama iibsamayo qofka. Wainaad ka fikirtaa ila qofkani isaga markuu dhaqaalihiisu kobco, adigana maxaa kobcaya? Dakhligii aad ka ururinaysa. Dakhligii aad ka ururinaysa markuu kobcana, waxqabadkii ummadda kobcaya. Markuu kobcana, waddankaaga wuxuu noqonayaa waddan nidaamsan oo horumarsan oo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ummad ahaanba ummadda ay dhisan tahay. Wuxuu isku xidhan yihiin. Midna waa siyaasadda lacagta. Lacagteenu dahabba kuma xidhnaa. Lacagta dunida dahab baa lagu xidhaa. Horena bangiga maraan dhaqaalaha ka hadlayay uu sheego, bangigu wuxuu u baahan yahay in dahab uu iibsado, dahab la dhigo, si lacagteenu ay u noqoto lacag guarantor ah ama guarantee leh. Waxaa jira supply side policieska. Supply side policieska waxa weeye dadkaaga tiradoodu iyo cuntadooda, ama waxa la yidhaha food security. 5ta sane soo socota waa inaad dadka cuntada ay ku filan tahay aad meel u dhigtaa, ila wax walba way dhici karaan. Dowladaha hoose iyagu inuu adeeg bixinta, hadday caafimaad tahay, horta ma garatay, waxa weeye role of the government locally waa waxbarashadii aasaasiga ahayd, caafimaadkii aasaasiga ahaa, amnigii aasaasiga ahaa, biyihii, laydhkii, nadiifintii wadadii, waxa la adeegii bulshada gaadha waa kay dowladda hoose bixiso. Sidaa darteed dowladaha hoose inay ummaddu fahmaan inay muhiim u tahay. Ka ugu dambeeya ama qodobka afraad waxa the role of the government internationally. Dowladdaadu caalami ahaan ama adduunka maxay u taagan tahay ee dadkeeda inuu qabo? Diplomacy-gii, foreign policy saxa oo wanaagsan, qurux badan in la dejiyo, laga fiirsado, laga baaraandego, dadkii ay khuseysay la ururiyo. Halkan Maxamed tale ugu soo jeedinaya, maadaama dalaan la aqoonsanay aynu nahay, inuu sameeyo recognition commission. Recognition commission, dad aqoon-yahanaa, taariikhda garanaya, dhaqan dhaqaalaha garanaya, documentationkii Somaliland laga qoray, wixii oo dhan soo ururiya, laakiin line minister ay u tahay wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda khaarijiga iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaa weeye caalami treaties, heshiisyada ay gelayso, heshiisya laga fiirsaday, laga baaraantegay, loo ogyahay faa'iidada ku jirta, ummaddu ay ka faa'iideyso, iyo dunida sidaad uga midno waxa la yidhaha World Trade Organization, ururka ganacsiga adduunka, sidee baan ganacsigeena u geyn karnaa oo uga mid noqon karnaa, United Nationka, Islamic League of Nations, dantee soo koobo, African Unionka, sidaad World Banka iyo xidhiirka leedahay, IMF, ila dunida si u shaqeysaa rag baa qaabeeyey, sideenoo kale 9 bilood ku dhashay. Horta marka haddaynu caqligii iyo cilmigii iyo kartidii iyo isku duubnaanta iyo daacadnimadii la nimaadno, dhammaantiin wuu wada guuleysanayna, waddankuna wuu guuleysanaya, dunidana qaran waxa kusoo kordhiyo ka mid noqda, islaamkana xoojiya ayay noqonaynaa. Marka waxay la tahay inaha haddaan kusoo ururiyo dowladnimada iyo fahankeeda iyo waxa ay noo qabato iyo waxay tahay inagu inaynu qabanno, oo ah inaynu garab istaagno ciddii dowladda hogaanka ka. Adiicu llaha wa adiicu rasuula walil amri minkum, oo aayadda ka horeysa, laakiin ay sheegayso cadaalad. Aayadda ka horeysa cadaalad bay sheegaysaa. Dadka markaad u cadaalad samayso ee dhexdooda u xaqsoorto, eed u garsoorto, ee deegaan walba qofka mudankiisa aada magacowdo ee buushkooda aanad magacaabin, adigana waxaa dadka ay waajib ku ah inay ku garab istaagaan, kula qaataan, kula shaqeeyaan, si wanaagsan aad u hagto.
Aad baad mahadsantay, Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiir hore.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baan kaaga mahadcelinaya waraysigaaga. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo dabcan nooga warramayey dowladnimadu maxay tahay, maxay dadka u qabataase, maxaa looga baahan yahay dadka dowladda u shaqaynaya, dad noociyaasi ayay tahay inay u shaqeeyaan dadka iyo dowladdaba. Waraysigan mid lamid a intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.